Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Aqoonsigii Somaliland oo gebi ahaanba yeeshay weji kale oo ka duwan kii markii hore daawadayaal lagu yaqaanay, iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee gobolka ka socda oo hadda u muuqda in dowlado badani ay gebi ahaanba ka gacan taagteen aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay si toosa u cadaysteen dagaal dhab ah oo lala gala Somaliland. Maxaa kaa qarsoon daawada ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo sidoo kale ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo maalinimadii shalay hore magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ku yeeshay kulan ballaadhan oo ay dabcan isku xog wareysanayeen, maadaama wasiir ku-xigeenku hadda bilaabay safar tirabeel ah oo ku marayo wadamada Bariga Afrika iyo weliba sidoo kale Bariga Dhexe? Waxayn gebi ahaanba dul istaagi doonaa, islamarkaasina ayn banaanka soo dhigi doonaa dhammaan dhinacyada kala duwan waxa isdhaafsadeen iyo sidoo kale go-aanka Masar ee ay sida weyn ugu diidan tahay aqoonsiga Somaliland, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba hadda uu weji kala yeeshay aqoonsigii Somaliland. Hirdanka aqoonsiga ee Somaliland markan waxa uu galay marxalad xasaasi ah, islamarkaasina wadamo badan oo kuwa caalamka ah oo markii hore qarsan jiray dagaalka qarsoodiga ah ay Somaliland ku wadaan ayaa markan bannaanka isu soo dhigay. Qaahira iyo sidoo kale Maraykanka oo Masar ayaa isku bareeday, iyada oo Masar ay aada uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar kulankii uu la qaatay shalay toole galab waxa uu sheegay wakiilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka in haba yaraatee aanay Masaaridu aqbali doonin dhammaan aqoonsi kasta oo la siiyey Somaliland. Xaaladdu daawadayaal waxay u muuqataa inay gashay mid xasaasi ah, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ay hadda si rasmi ah bannaanka u keeni doonaan dagaalka ay rabaan inay Somaliland la galaan. Sidoo kale waxaa la yaab mudan in ergeyga Maraykanka ah ay galeen wadahadallo dheer oo Geeska Afrika marin, islamarkaasina ay u muujiyeen sida ay gebi ahaanba aanay ugu qanacsanayn aqoonsi kasta oo Somaliland ay hesho, islamarkaasina ay sheegeen keliya ah in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Haddaba Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku daaban dabcan waxa ay dagaal adag ka galeen markii ay si rasmi ah u maqleen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in xulufo cusub, isbahaysyo cusub ay gobolka ka abuurmeen, islamarkaasina ay hadda u muuqato xaaladdu in ay weji kala yeelan doonto Somaliland haddii ay daawadayaal xijisan halka ay qabsato, islamarkaasina laga dareemo in yar oo walaac ah ama sidoo kale ligligisho siyaasadeeda. Waxay u muuqataa in Somaliland gebi ahaanba ay xaalad adag iyo weliba sidoo kale mid siyaasadeed oo kakan ay gelayso. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha mas-uulkan ama sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo dabcan safar ku maraya gobolka uu kala hadlay mas-uuliyiinta Masar. Ninka lagu magacaabo Badri Cabdulcaati ayaa uu kula kulmay magaalada Qaahira, isagoo sheegay in aanay marnaba dowladda Masar soo dhoweyn doonin isbedel kasta oo ka dhaca gudaha Soomaaliya, taa bedelkeedana ay muhiimadu tahay in la adkeeyo midnimada Soomaaliya. Masarna mowqifkeedu uu cad yahay oo uu dabcan yahay in si weyn loo xoojiyo sharciyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato. Dowladda Masar markan waxay si gaara ugu doodeysaa, islamarkaasina ay leedahay waa in dhammaan dhinacyada kala duwan ay gebi ahaanba xoojiyaan dabcan arrimaha mudnaanta leh ee in dowladda Soomaaliya la xoojiyo. Taa bedelkeedana Masar halkan dana badan ayay ka aragtaa. Sidoo kalena Masar waxa ay weli ku dhigan tahay midnimada Soomaaliya. Ma aha nasteexo iyo sidoo kale wanaag ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, laakiinse danaha siyaasiga ah ee Masar ayaa dhigaya in gebi ahaanba lagu mijido, maadaama ay Masar raji ka qabto inay Soomaaliya mar kale dib u midoodo, islamarkaasina ay weerar toos ah ku noqoto dowladda federaalka Ethiopia. Halkaasina ay Masar dabcan ay isku haystaan kaamka weyn ee dabcan ku yaala dhankaasi Ethiopiyada qeybaheeda buuraleyda ah, si ay dabcan Masar u hesho nafis siyaasadeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee Masar Badr Alcaadi ayaa sheegay in uu kulan la qaatay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in qirashada dhulka laga yeedho Somaliland ay jebinayso sharciyadda caalamiga ah, islamarkaasina ay wiiqayso aasaaska xasiloonida Geeska Afrika. Taa beddelkeedana weerarka waxaa barbar socda.
Sida warbaahinta laga leeyahay dalka Masar ay dabcan qayb uga tahay duulaanka lagu eekeynayo Somaliland. Cabdulcaati ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in la sii wado isbedelka xaaladda amni iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, isagoo oo si gaar ah uga digay in go'aan kasta oo la xidhiidha Somaliland uu saameyn ku yeesho amniga Badda Cas iyo sidoo kale marinada ganacsiga ee muhiimka ah. Masar waxa ay dareemaysaa culays badan iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba fashil dhexda kaga jirto. Dabcan heer bay gaadheen xubnahooda warbaahintoodu ay markii ugu horreysay si cad u sheegaan in ay ahayd inay Masar goor hore aqoonsato, islamarkaasna ay ku dhiirato aqoonsiga Somaliland, laakiin nasiib darro waayna dhaaftay bay leeyihiin. Inaguna halkii aan muhiimka ahayn ayaynu isku fidinay, sidoo kalena waxaynu la xiranay Muqdisho gebi ahaanba. Sidoo kale dhanka Turkiga iyagu qudhoodu walaaca way qabaan. Waxay aaminsan yihiin in deegaanadii muhiimka ahaa ay dabcan markan Israa'iil gacanta ku dhigtay, sidoo kalena ay tahay goobtii ugu muhiimsanayd ee dhankii jamhuuriyaddii laysku odhan jiray 1960kii dhalatay ee Republic of Somali ama Jamhuuriyaddii dadka Soomaalida ay hadda intii ugu muhiimsaneyd Somaliland gacanta ku hayo. Dhinaca caalamiga ah, arintan la xidhiidha ay keeni karto xiisad khatar dhinaca amniga ah iyo sidoo kale halis weyn oo jiritaan oo arrimaha dabcan Soomaaliya. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa maanta gaaray Qaahira, isagoo dabcan si guud safar ugu maraya gobolka. Hore ugu booqday Itoobiya shalay, kadib waxa uu booqan doonaa Masar, Jabuuti. Safarkan ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha amniga, iskaashiga diblomaasiyadeed iyo xoojinta xiriirka dalalka Geeska Afrika. Masar ayaa tallaabo ay qaaday xilligii ay sii xoogeysanayeen xiisadaha siyaasadeed ee ku saabsan xaaladda Somaliland. Waxaa tallaabadan loo arki karaa mid ay dowladda Masar uga jawaabayso taageerada qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ee gobolka ay u muujiyeen Somaliland. Dabcan wadamada gobolka intooda badan xaaladan aamusnaan bay kaga jawaabeen, iyagoo danahooda raacanaya, islamarkaasina waxa ay ku sifeeyeen inaanay dabcan qayb ka noqon doonin dhammaan dhinacyo kala duwan oo ay iyagu u arkaan danahooda. Xogeyaha arrimaha dibadda Masar ayaa carabka ku adkeeyey in taageerada dalka siiyo Soomaaliya ay tahay mid joogto ah, islamarkaasina mas-uuliyadda caalamiga ah lagu ilaaliyo nidaam xasilooni Geeska Afrika. Halkan wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu ka dhaadhicinayaa mas-uulkii Maraykanka ahaa in la taageero islamarkaasna la xoojiyo siyaasadda arrimaha dabcan gobolka, taasi oo dabcan u muuqata in gebi ahaanba Masar ay markan u aragto in Soomaaliya haddii laga kuula guuro ay dhibaato badan soo haleelayso. Haddaba daawade, dhacdooyinkan waxay u muuqdaan kuwo Somaliland saameyn toosa ku yeelan doonaan. Baraha bulshada, kuwa caalamka Carabta, gaar ahaan warbaahinta Masar iyo Sacuudigu, waxay qaadaadhigayaan in uu jiro dagaal culus oo u dhexeeya islamarkaasna Somaliland iyo weliba sidoo kale kooxo midnimo doon ah oo dabcan warbixinaheena kale ku maqli doontaan oo ka socda galbeedka Somaliland, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid adag oo dabcan hadda loo baahan yahay in kooxahaasi la gaaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya hore waxay u sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin aan la mahadin. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku goodinaya gebi ahaanba saaf jiri doono Somaliland. Somaliland markan waxay u baahan tahay, ayay leeyihin dadka Somaliland jecel, tala qaran in la iskugu yimaado.